Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee Puntland oo weji cusub yeelatay, mucaaradka Deni oo hubeeyey ciidamo hor leh, dhaqaaqo iska soo horjeeda oo ka socda Garowe, iyo cabsi xoogan oo laga qaba in dagaalo ay ka qarxaan xarunta gobolka Nugaal. Muuse Biixi oo lagu eedeeyey inuu wado qorshe maamulka Hargeysa uu ugu wareejinayo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay in xubno ka tirsan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya ee NISA ay ku sugan yihiin Hargeysa, kuna hanjabay in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay ka shifay cidda fashilisay kana dambeysay guuldaradii doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni. Xogta Nabad iyo Nolol oo soo bandhigtay qaar ka mid a gacanyarayaashii Farmaajo oo guuldaradiisa sabab u ahaayeen daawan doontaan. Qodobadaasi aan ku faahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada wararkeenna mar kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaa meeshii ugu xumeyd gaartay xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana hadda lasoo warinaya in dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeday ay ka bilowdeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyada oo mucaaradku ay ciidamo fara badan hubeeyeen kuna dhawaaqeen in dagaal ay uga hortegayaan qorshaha madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo wada muddo kororsi habka uu ku samaysan lahaa iyo boob doorasho ay sheegeen in ay ahayn kuba dah furan, uuna ku madax adeegay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, inuu marsiiyo xisbiyada mucaaradka iyagoo kasoo horjeeda. Arrintan ayaa qalqal xoogan ka abuurtay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamo hubeysan lagu arkayay goobaha ugu muhiimsan caasimadda, iyada oo mucaaradka ciidamo fara badan oo taabacsan gudaha ay u galeen magaaladaasi. Dhankiisa, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amray in awood looga hortago qorshaha mucaaradka iyo ciidanka ay hubeeyeen oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan doorashada, isaga oo sheegay inuu ka shaqeynayo si xor iyo xalaal ah ay uga qabsoomaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland doorasho. Waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyada dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda wada ay isfara saaraan. Asxaabta mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in wax kasta oo dhaca aysan ogolaan doonin in habka ay hadda wax u socdaan doorashooyin ay ku qabsoomaan iyo in la meelmariyo qorshaha wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, oo ay ku tilmaameen in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in muddo kordhin lagu sameysto. Waxaa xisbiyada mucaaradka ee ciidanka ay diyaariyeen sheegeen inay uga hortegi doonaan qabsoomidda kulanka baarlamanka ee soo aadan ee qorshuhu yahay in lagu horgeeyo xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland wax ka beddelka dastuurka ay ku sameeyeen golaha wasiirada dowladda Puntland. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya baaqyada ka imaanaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhinacyada kala duwan ee dhaqanka dowladda Puntland si looga baaqsado xiisado gacanka hadal isku bedela oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyada oo Deni uu weli madax adeegayo. Hogaanka waqtigiisu dhammaaday ee uu hogaaminayo Deni ayaa loo soo jeediyey inay joojiyaan furidda dastuurka si looga baaqsado xiisado inay sii qarxaan. Wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in la joogo xilligii dadweynaha Puntland ay u istaagi lahaayeen difaaca dowladnimadooda, islamarkaana ay ka hortegi lahaayeen waxa ugu yeeray boobka uu wada Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni barnaamijka uu ka shaqeynayo waa shaar uu isagu tolanayo, shaatigaas weeyaan waxaa la diidan yahay ee xisbiyada ma ahan, ayuu yiri wasiirkii hore ee maaliyadda Abgaal. Damaca madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan inuu xukunka sii joogo ayuu carabka ku adkeeyey in khatar uu ku yahay jiritaanka Puntland, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay u horseedo maamulkaasi isqabqabsi iyo dagaalo toosa. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, ayaa dhankiisa mar warbaahinta ula hadlay waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey tuhunka muddo kororsiga, waxaana si toos ah uu u ifiyey damaca madaxweynaha wakhtiga uu kasii dhacayo. Ururada kusoo baxa doorashada golayaasha deegaanka ayaa go-aan ka gaaraya nooca ay noqonayso doorashada madaxweynaha Puntland, ayuu yiri Cabdifataax, wasiirka maaliyadda. Arrintan ayaa loo fasirtay in ururada soo baxa ay ka shiri doonaan in muddo dheereysi la sameeyo in kale iyo waqtiga doorashada la qabanayo iyaguna ay go-aamin doonaan, taasi oo xaaladda uga sii daraysa. Si kastaba, xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa qalqal badan abuuray, waxaana jirtaa cabsi badan oo ay wajahayaan shacabka, iyada oo digniino kala duwan laga soo saarayo in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi. Siciid Cabdilaahi Deni oo dagaal adag oo siyaasadeed kula jira dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda ayaa wadaa qorshe uu oga shaqeynayo sidii uu kusii joogi lahaa hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu ku fashilmay xilal dhowr ah uu ka raadiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii waraya kusoo kordha arrimaha xiisadaha siyaasadeed ee Puntland, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweyne haddii laga helo. Markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa lagu eedeeyey inuu wado qorshe maamulka Hargeysa uu ku hoosgeynayo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si weyn arrintan uga horyimid xisbiyada mucaaradka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhawaaqay in xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ay hadda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, lagana shaqeynayo sidii toos la isugu xiri lahaa xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho, taas oo si weyn uga soo horjeesteen. Waxay ku dhawaaqeen in arrintan ay tahay khiyaano qaran oo uu damacsan yahay inuu ku kaco Muuse Biixi, ayna tahay in laga hortago maadaama Somaliland aysan qayb ka ahayn Soomaaliya, sida hadalkay u dhigeen. Xisbigan waxay ku dhawaaqeen in arrintan dadejinteeda ay qeyb weyn ka qaadanayaan odayaasha ka yimid koonfurta dalka ee ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyaga oo ku dhawaaqay in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan haddii Muuse Biixi uusan dib uga laaban qorshaha uu damacsan yahay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo horey xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ay uga horyimaadeen in la furo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqay in dano gooni ah Muuse Biixi wadahadaladaasi uu kaleeyahay. Waxay soo jeediyeen xisbiga UCID in lagala tashado xisbiyada mucaaradka ah habka wadahadalada loo wajahayo, qaabkay u bilaabanayaan iyo sidoo kale qodobada la hordhigayo dowladda federaalk Soomaaliya, si balse aysan aqbalaynin wadahadallo gooni u ah Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana halkaasi looga wada arrinsan doonaa arrimo badan oo ku aadan siyaasadda guud ee labada dhinac, dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka muddada 30-ka sano ka badan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Weli warka ayaa daawanaysaan. Saaxiibada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa markii ugu horreysay waxay kashifeen cidda ka dambeysay fashilka ku yimid madaxweynihii hore ee dalka iyo sidoo kale guuldaradii kasoo gaartay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni 15-kii Mey 2022-kii, oo hadda muddo sanad ku dhow laga joogo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo kamid ah shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa qormo uu soo saaray wuxuu ku shaaciyey in fashilka doorashadii looga adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay lahaayeen koox qeyb ka ahayd laba koox oo si toosa u hoostegayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gacanyarayaashiisa qeyb ka mid ahna ay ku jireen. Kooxdan ayuu sheegay inay kusoo biireen kooxdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo 2015-kii, ilaa iyo maantana qeyb ay ka yihiin, balse ay ku kala aragti duwan yihiin habmaamulka. Qoladan ayuu sheegay in uu u yaqaanay khawaarijta siyaasadda, maadaama uu xusay inay ahaayeen koox mayal adag, shaqsi ay ku daydaanna ay ka dhigayeen Axmed Cabdi Godane iyo sidoo kale Axmed Diiriye Abu Cubeyda, sida hadalka uu dhigay. Meelaha lagu kala fogaa waxaa ugu weynaa inagoo u arkeynay in dalka iyo dadka la maamulayo ay yihiin Soomaali, dadkuna aanay weli dib u heshiisiin rasmi ah dhex marin, magaalada la joogo ay magaalo halis badan tahay oo dowladaha lagu dubto, sidaas darteedna xikmad wax lagu wado, halka saaxiibadeen kale ee khawaarijta siyaasaddu ay iyagu had iyo goor role model iyo shaqsi ay ku daydaan ka dhiganayeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye Abu Cubeyda, oo doodaha dhexdeena ay ka dhici jireen iyaga oo leh Abu Cubeyda laandheernimo ayuu wax ku maamulaa, oo mararka qaar in ay inagu daraan waaba iska jeclaan lahaayeen, nasiib wanaag maynan ahayn rag jaleecas loola imaan kara, ayuu ku yiri qormadiisa. Cali Yare Cali waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxdan qeybta ka ahayd saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay dhaawac weyn soo gaarsiiyeen sumcaddii madaxweynaha, islamarkaana ay ka dambeeyeen fashilkii kusoo gaaray doorashadii ka dhacday tendhada Afisyooni. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loogu fasiray baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto, waxaana si weyn uga falceliyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Intaas ayaan warkeena kusoo afmeeraya. Nabadi.